Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faaqidaad guud oo aynu ku samayn doonno isbeddelka ay la imaan doonto kooxda Chelsea kadib imaanshaha Timo Werner iyo toddoba ciyaartoy oo laga yaababa in kooxda ay isaga tagaan. Maxay kalay soo wadaa kooxda Chelsea? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna in aan ku qaadaa dhigno shan rikoor oo Liverpool isha ay ku hayso marka dib uu u bilowdo horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Liverpool oo iyadana heshiisyo cusub ka saxiixan doonta laba ciyaartooy oo lafdhabar ka ah kooxda uu hogaamiyo macalim Jurgen Klopp, ka gadaal markii ay ku fashilmeen wadaxaajoodyadii ay ku doonayeen Timo Werner. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu soo waramayaa in dareenkeeda ay u jeedisay in heshiisyo cusub ay ka saxiixato xidigahooda goolhaye Alisson iyo Virgil van Dijk, ka gadaal markii ay ku fashilmeen in gacanta ay ku soo dhigaan Timo Werner. Bilihii ugu dambeeyey Liverpool waxaa si weyn loola xidhiidhinayay in gacanta ay ku soo dhigi doonaan weeraryaanka tooska ah ee kooxda RB Leipzig, kaasi oo loo arkay in uu u soo weecan doono xagga iyo weliba gobolka Merseyside-ka, laakiin riyadaas ayaa ku soo dhammaatay habguuldara ah. Liverpool ayaana wakhtigan iyo wixii ka dambeeyaba waxay isaga hertay tartankii baaxadda weyna oo ay ku doonayeen laacibka reer Germany. Sidaasi oo ay tahay, wargeyska The Independent ayaa waxa uu tilmaamayaa in Liverpool ay doonayso taasi beddelkeeda in ay ku qanciso jamaahiirta Liverpool in heshiisyo wakhti dheer ah ay siiyaan laacibiinta muhiimka ka ah shaxda tababare Jurgen Klopp, siiba goolhaye Alisson iyo Virgil van Dijk. Inkastoo heshiiska Van Dijk uu dhici doono xagaaga 2023, haddana Liverpool waxa ay doonaysaa in heshiiska wakhtigiisa ay sii dheerayso difaaca reer Holland, kaasi oo sidoo kale xaaladiisa guud ay qiimaynayso kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Real Madrid. Alisson ayaa sidoo kale heshiiskiisa kooxda Liverpool waxaa ka eersan hal sano, laakiin maamulka iyo weliba macalim Jurgen Klopp ayaa ugu dambayntii go'aansaday in heshiiska loo kordhiyo goolhayaha reer Brazil, oo qorshahooda dhankaasi ayay u weeciyeen maamulka Liverpool si quluubtooda ay ugu qaboojiyaan jamaahiirta kooxda ku ciyaarta ciiddii Anfield Road. Sidoo kale markan aan ku dul hakanno kooxda Chelsea iyo weliba suuqeeda oo u baahan faaqidaad gooni ah. Shakina kuma jiro in xilli ciyaareedka soo socda kooxda Chelsea ay u baahan tahay in ay ku guulaysato koobo badan uu qiibi uu ka yahay horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League. Kooxdan ka dhisan galbeedka London waxay bilaabaysaa in isku dheelitir ay ku samayso kooxdeeda suuqa xagaygan, iyadoo xidigo badan ay iska fasixi doonto ka gadaal markii ay dhammaystiraan saxiixa Timo Werner. Liverpool waxay iska diiday inay bixiso lacagaha lagu burburin karo heshiiska Timo Werner, hase yeeshee Chelsea ayaa halkaasi ka heshay fursad waalan oo durbadiiba gacanta ku soo dhigtay, waxaana uu noqon doonaa saxiixii labaad ee xilli ciyaareedka dambe ay samaynayso kooxda Chelsea, ka gadaal markii ay ku guulaysteen in 37 milyan ay ka shubaan laacibka kooxda Ajax Amsterdam ee Hakim Ziyech bishii February. Sidaasi oo ay tahay, xanuunka caabuqa coronavirus oo dhaqaalahooda hoos u dhigay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub wax saamayn ah kuma yeelan doono qorshaha isku dheelitirka ee Chelsea ee suuqa soo aadan. Blues haatan 48.5 milyan waxay ka heli doontaa iibka Alvaro Morata oo hal xilli ciyaareed oo amaah ah ku qaatay Atletico Madrid.
Xidigaha Willian iyo Pedro ayaa dhankooda iyagana la filaya inay isaga tegi doonaan kooxda marka uu dhammaado heshiiskooda. Halkaasina waxaa kaga helaya kooxda ka dhisan galbeedka London mushaaraadkii ay siin jirtay. Laakiin waxaa jirta suurtagalnimo kale ee Chelsea ay kula soo saxiixan karto laba ciyaartooy oo waaweyn uu aad u xiisaynayana macalin Frank Lampard, waana laacibka kooxda Borussia Dortmund Jadon Sancho oo noqday mid wacdara ka dhigaya guud ahaan qaaradda Yurub, iyo Ben Chilwell oo isagana wacdara ka dhigaya kooxda Leicester City, waana labadooda yool ee ugu weyn ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Wargeyska Daily Star isna waxuu sheegay in Chelsea ay dhegaysan doonto dalabyada ugu imaan doona difaacooda Kurt Zouma, oo ay u badan tahay in kooxda uu isaga tegi doono. Kurt Zouma wuxuu iska diiday Everton xagaygii, waxa uuna doonayay in nafsadiisa uu ku muujiyo Chelsea. Taasi beddelkeedana waxaa qabsatay xilli ciyaareedkan in booska joogtada ah uu ka waayo kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard, oo laba kulan ayuu ka soo muuqday sideeddii kulan ee ugu dambaysay oo ay ciyaartay Chelsea. Taasi ayaana loogu saadaalinayaa in kooxda uu isaga caraabi doono. Chelsea sidoo kale waxay dhegaysan doontaa dalabyada ugu imaanaya xidigaha Marcos Alonso, Emerson, Michy Batshuayi, Zappacosta iyo Tiemoue Bakayoko. Sidoo kale waxa ay sugayaan dalabka Real Madrid ay ka soo gudbin doonto hal abuurkooda qadka dhexe ee N'Golo Kante, xilli kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge ay ku adkaysanayso in aysan doonayn in ay iibiso laacibkani koobka dunida kula guulaystay xulka qaranka Faransiiska. Inkastoo Liverpool ay noqotay koox aanan lagu aadi karin xilli ciyaareedkan, haddana waxay doonaysaa in ay samayso shan rikoor oo lama arag iyo lama maqal ah marka dib uu u bilowdo horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan Yurub ee Premier League. Premier League wuxuu dib u bilaaban doonaa inta lagu guda jiro bishan Juun, iyadoo la doonayana in la dhammaystiro kulamada ka dhiman xilli ciyaareedkan. Shabakadda Sky Sports waxay shaacisay shan rikoor oo dhinac kasteetaba Liverpool ay doonayso in cagta ay mariso. Midka koowaad ayaana noqonaya guulaha ugu badan ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Manchester City ayaana ah kooxda rikoorkaasi isiisay, weliba xilli ciyaareed keliya ma ahan, 2017 iyo 18. Sidoo kale rikoor midkaasi la mida waxay samaysay 18-19, waana 32 guul. Liverpool ayaa ilaa iyo haatan guulaysatay 27 guul, waxaana u hirsan sagaal kulan. Waxay u baahan tahay si ay u barbarayso rikoorkan shan guul. Haddii lix guul ay soo hoysana, waxay dhigi doontaa rikoor cusub oo horay aanan looga arag horyaalka ugu xiisaha badan qaradda Yurub ee Premier League. Kooxda uu hogaamiyo macalin Jurgen Klopp sidoo kale waxay higsanayaan dhibcaha ugu badan ee lagu qaado horyaal. Manchester City ayaa sidoo kale haysata dhibcaha ugu badan ee xilli ciyaareed keliya la helo, waana 100 dhibcood, waana xilli ciyaareedkii 2017-18. Laakiin Liverpool ayaaba haatan haysata 82 dhibcood, waxaana haatan u hirsan 27 dhibcood. Sagaalka kulan ee u dhimanna haddii ay guulaystaan, waa ay dhaafi doonaan rikoorka City oo iyaga ayaa isku qori doona diiwaanka Premier League. Guulaha ugu badan ee martida sidoo kale waxaaba iska haysataba kooxda Manchester City oo wax lama arag iyo lama maqal ah sanadihii ugu dambaysayba ka dhigaysay horyaalka ugu xiisaha badan qaradda Yurub, waana 16 guul oo kulamada martida ah, waxaana ay soo hoysay xilli ciyaareedkii 2017-18-kii. Liverpool dhankeeda waxay haysataa 12 guul oo ay marti ahayd, waxaana u hersan shan kulan oo kala ah Everton, Arsenal, Manchester City, Brighton iyo Newcastle United. Haddii afar ka mida ay badiso, waxay barbarayn doontaa rikoorka City. Haddii shanta ay badisana, waxay dhigi doontaa rikoor cusub. Guulaha ugu badan ee koox garoonkeeda hal xilli ciyaareed, Manchester City iyo Manchester United ayaana rikoorkaasi ka midaysan, waana min 18 kulan oo ay ku badiyeen garoonkooda.
Liverpool haatan waxay haysataa 15 guul, waxaana u heersan afar kulan oo kala ah Crystal Palace, Aston Villa, Burnley iyo weliba Chelsea. Haddii saddex ka mida ay badiso kulamadaas, waa ay barbarayn doontaa rikoorkaasi labada kooxood ee ka dhisan magaalada Manchester ay ku wada raaxaysanayaan. Haddii afarta ay badisana, diiwaan cusub ayay u dhigi doontaa dunidii Premier League-ga dhibcaha ay ka horayso koox kooxda ku xigta. Manchester City ayaa ah kooxda dhibcaha ugu badan ku qaaday horyaalka, iyagoo xilli ciyaareedkii 2017-18 ku qaaday 19 dhibcood, waana wax dunida oo dhan ay wada dhexeen. Sida ay ku qaadayba waa si inkaaran. Liverpool ayaa haatan 25 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka, laakiin Manchester City hal kulan ayaa baaqi u ah. Haddii sidaasi ay ku sii haysana, waxay dhigi doontaa rikoor lama arag iyo lama maqalba ku ah dunidii Premier League-ga, oo mar kale ayaa la arki doonaa koox la dhahi doono, oo mar kale ayaa la arki doonaa koox la dhihi doono si inkaaran ayayba ku qaaday horyaalka, oo maxaa yeelay waxay dhigtay waa wax aan laga sheekayn karin. Kooxda uu hogaamiyo xilli ciyaareedkan macalim Jurgen Klopp, oo markoodii ugu horaysayna 30 sano kadib waxay u socdaan inay noqdaan horyaalnimada tartanka ugu qaalisan Yurub ee laga ciyaaro cariga Ingiriiska, oo tan iyo markii magacaasi la bixiyey ay ka haysatayba inkaar waalan. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.